Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa lagu daafuray hoteelka High Suites oo ka mid ah hoteelada casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Nairobi. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa ka hirgeliyey hoteelkan magaalada Nairobi, waxaana laga heli karaa wax walba oo qofka uu u baahan yahay. Ugu horeyn, munaasabadda ka dhacday magaalada Nairobi ee lagu daafurayay hoteelkan waxaa ka hadlay Injineer Jamaal Maxamed Cumar oo ka mid ah maamulka hoteelkan cusub.
Ku hadlaya magaca milkiilayaasha iyo maamulka Hay Suites. Hay Suites waa dhisme ka kooban 11 dabaq oo isugu jira 40 qol oo jiif ah, board meeting ama conference room, musalla lagu tukado, muxuu ahaa, salaadaha, lobby iyo reception oo 24/7 diyaar ah inuu soo dhaweeyo macaamiisha degeysa hoteelka. Inahaas ayuu ka kooban yahay inta aan kusoo koobi karo. Locationka uu ku yaallo waa Kilimani, Wood Avenue Road.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Cumar iyo sidoo kale Cabdulaahi Daahir Sheekh Axmed oo isagu ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya.
Soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka dhismahan yar. Aan Ilaahay ka baryayno inuu noqdo dhismo barakaysan laga wada faa'iidaysto, dadkii maalkooda gashaday, tiimkii dhisayey iyo dhammaanteen oo kusoo hiran doona hadduu Eeb yidhaahdo. Waa hotel budget hotel ah oo maxay ahayd Soomaaliya leedahay.
Community-ga annaga Soomaalida ah iyo ganacsatada Soomaalida waxaa sharaf noo ah hoteelkii u horreeyey ee rasmi ah, fully fledged hotel ah oo suites ah oo service department ah in areadan laga furo. Annaga sharaf ay noo tahay. Concentrationka hoteelada Soomaalida waxay u badan yihiin Islii iyo meelo kale. Waa loo baahan yahay areooyinkaas in si fiican loo dhiso, laakiin tan waxaan u malaynayaa waa bilow fiican, hormuuda insha Allah u noqon doontaa. Waxaanan leeyahay dadka asxaabteennan, annaga gaar ahaan real estate kula jirno, waxaan kula talinayaa in diversification la sameeyo, magaalada laga baxo, Islii keli aan la dhisin. Hurlingham iyo xaafado badan ay jira, Parklands oo hadda aada loo dhiso. Marka hormuud fiican ay noo tahay hotel oo cafeteriadiisi iyo restaurantkiisi iyo cunto Soomaaliya aad ka heli kartid oo haddana area aada muhiima ku yaalla. Marka raggii soo diyaariyeen waxaan leenahay congratulations. Annaga oo gaar ahaan aniga iyo kambaniga annaga oo real estate ku jirnana si gaar ahaaneed aan usoo dhaweynayna. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya iyo meel walbay joogaan ha laga faa'iidaysto, waa ku dayasho wacan.
Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa iyaguna bogaadiyey furitaanka hoteelkan cusub ee High Suites.
Sharaf inoo ah inaan nala ku casuumo oo aan ka qayb galno munaasabad mashruucan weyn. Raggii odayaasha hadlay kumaysa darin dee kharash maalgelinta lagu sameeyey, laakiin mashruucan kolley ma sahlana maalgelintiisu. Kharashka badan iyo loo huray oo quality-ga iyo quruxda ka muuqata maaragtay ay iska caddahay. In la ku casuumo sharaf weyn bay noo ahayd. Dadka Soomaaliyeedna runtii weelka ugu weyn oo servicekan iyo adeegan loo fidinayo waa dadkeenna socotada, oo waxaan u malaynayaa iyo dadka dalxiiska ku imaanaya iyo hotel sidiisa waa dalxiis iyo dad socotaa buu anfaca, dadka deegaanka iyo maahan. Marka dadkaasna dee waxaa loo keenay meel dhow oo townkaan degi jirnay, haddana degannahay. Waynugu dhib badnay ragga aniga la midkaa inaan Islii tagno, laakiin hadda waxaan u malaynayaa waa la soo dhoweeyo meeshii Yaya Center iyo sheekadii loo imaan jirana iyo masaajidiina waa u dhow yahay.
Oo aniga sharaf iya khaasatan inaan kasoo qayb galo qadadan lagu daahfurayo hoteelkan High Suites magaalada Nairobi, khaasatan xaafadan Kilimani oo ganacsada Cabdullaahi uu sheegay inay ka mid tahay xaafadaha ugu muhiimsan ee magaalada Nairobi xagga dhaqaalaha iyo dalxiisayaashu si u yimaadaan. Waxaa kaloo sharaf aniga ii ah, marka taa laga tago, niman dhalinyaro oo ganacsada oo maanta muujiyey inay maalgashiga caalamiga ah ka qayb galayaan.
Magaca Soomaaliyeed ay sharaf ku tahay.
Maxamed Iidle, Raadi iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.